Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii waan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu doorka roon ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan bilaabista kormeer iyo dabagal lagu sameynayo goobaha waxbarasho ee sagaalka gobol ee deegaankani Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay. Wasiirka xafiiska caafimaadka ee heer federaal ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu guulo la taaban kara ka soo hooyey howlaha dhinaca caafimaadka kadib gabagabadii shirkii wadatashiga ee lagaga xaajoonayey adeega caafimaadka ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee loo qabanayay deegaamada dalka Itoobiya uu ka kooban yahay. Qodobada kale dheehan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee waddanka Egypt ayaa sheegay in biyo xidhaanka webiga Abay uu yahay mid isku soo dhoweynaya labada wadan ee uun ahayn mid kala fogeynaya wadamada waa Itoobiya iyo waddanka Masare. Intaasi akhyaaray waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaanna. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba uu diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan bilaabista kormeer iyo dabagal lagu sameynayo goobaha waxbarasho ee sagaalka gobol ee deegaankani Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Mustafa Yuusuf.
Si loo ogaado heerka iyo habsami u socodka waxbarasho ee dhammaan goobaha dugsiyada waxbarasho ee deegaanka ayaa waxa uu xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wada qorshe kormeer iyo dabagal loogu sameynayo dhammaan goobaha dugsiyada waxbarasho ee sagaalka gobol ee deegaanka, si loo ogaado xaaladda waxbarasho ee wakhtigan ee deegaanka, lana diyaariyey kormeerayaashii u bixi lahaa sagaalka gobol ee deegaanka wakhtigani. Waxaana xubnihii kormeerkan iyo dabagalka kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Hayr, oo xubnahani kormeerayaasha usoo bandhigay arrimaha ay xoogga saarayaan kormeerkani.
Laba shaqaad soo fulinaysaan. Mid waxa weeye waa inspection oo Etoobiya oo dhanba ku cusub. Inspectionku waxa weeye dhibaatada jirta ilaa salka in la taabto. Midna waa supervision inaad haddana caawiso oo dhibaatadii laftigeega aad ka caawiso, coach aad u noqoto, macallin aad u noqoto, aad caawiso, waxay ayna fahansaneyn aad fahansiiso, u gargaarto, wixii ka maqan aad la qabadsiiso, wixii liitinimo iyo isxilqaan la-aan ay tahayna ayadana aad si cad ugala hadasho. Marka hawshan markii la fulinayo maxaa loo baahan yahay? Kow, idinku inaad ka go'naansho lahaataan horta, commitment. Ka go'naanshahaasi muxuu noqonayaa markaa? Laga bilaabo hadda diyaargalowga dukumentigaad u baahan tahay, qalabkaad u baahan tahay, dhammaan dukumentiyadii shaqadaad uga baahdaydeen inaad qaadataan. Dhinaca kale, shaqada aad qabanaysaan inay noqoto mid checklist ku salaysan, wax qoran, checklistigii aad qaadateen hal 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 laba saddex. Midda kale, shaqada in maalin kasta la qiimeeyo iyadana.
Kormeerka iyo dabagalkan waxbarasho oo lagu marayo sagaalka gobol ee deegaanka goobaha waxbarasho ayaa waxaa lagu hubin doonaa sida manhajka buugaanta waxbarasho ee ardayda loo gaadhsiiyey dugsiyada, lacagaha howlfulinta ee dugsiyada ee iskuul garantiga, barnaamijka quudinta iskuulka ee school feeding, waxbarashada gabdhaha iyo weliba nidaamka habsami u socodka waxbarasho ee dugsiyada, iyada oo kormeerka iyo dabagalkan waxbarashona uu yahay mid uu xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sameeyo sanad walba.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu guulo la taaban kara ka soo hooyey howlaha dhinaca caafimaadka kadib gabagabadii shirkii wadatashiga ee lagaga xaajoonayey adeega caafimaadka ee deegaamada dalka ee lagu qabtay magaaladani Jigjiga. Waryaheena Fayse Aadan ayaa warbixintaasi inoo soo koobaysa.
Shirkani wadatashiga lagaga wada hadlayay ballaarinta iyo kor u qaadida heerka daboolka adeega caafimaadka ee deegaanada dalka iyo kamidha dhalinta qorshaha 5ta sane adeega caafimaadka lagu qabtay magaalada Jigjiga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya Dr. Kasatabraan Arbasu, mas-uuliyiinta wakaalada heer federaal ee xidhiidhka la leh adeega caafimaadka dalka iyo weliba mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka ayaa ahaa mid laga dhaxlay shirkaasi aqoon iyo khibrad dheeriya oo ay Diyaarsanayeen deegaanadu sida ay deegaanadooda uga hirgeliyeen geedi socodka fidinta adeega caafimaadka ee loo fidinayo bulshada, kaasoo sidii loo rabay qorsho ahaa loo dhimay dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo cudurrada faafa, iyadoo adeega caafimaadka ee deegaankani Soomaalidana lagu ammaanay dadaalada xooggan uu deegaanku ugu jiro ka hortagga cudurrada faafa iyo ka hortagga dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxqabadyadaasoo shirkaasi lagu sheegay in laga soo hooyey guulo la taaban karo, waxqabadka guulahaasina khibrad ahaan ay u qaateen deegaanada kale dalka, sida uu gabagabadii shirkaasi wadatashiga kadib inoogu waramayay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cumar Maxamed.
Khibrado badan oo aad u ballaaran baa run ahaantii deegaanadu soo dhigeen oo la kala qaatay. Khibradda aan annagu soo bandhignay ee maaragtay loo qaatay in muddadan hadhay, sanadka ka hadhay, in lagaga daydo Soomaaliya deegaankeena waxa weeyaan maternity waiting home amoleyse meesha hooyooyinka lagu kaydiyo, macnaha ay joogaan, maadaama bulshadeennu reer guuraa u badan yihiin. Hooyadii intay imato xaruntii caafimaad ma laami karaysa meeshii ay ka imato, maadaama ay aada uga fog tahay. Qorshe siyaasadeed waxaan qaadanay muddadan 3da bilood ee ugu dambeysay ah in la ballaadhiyo meelaha hooyooyinku ay joogaan ilaa inta ay ka dhalayaan, meelahaas oo shan goobood ah, islamarkaana hal xarun caafimaad oo tijaabo aan ku bilownay. Markaan aragnay dee waxa maaragtay natiijada aan aragnay, hooyooyinka ku umulaya xarunta caafimaad kor bay u dacaan. Taas in Somali region lagaga daydo, islamarkaana muddadan ka hadhay dal ahaan Itoobiya ay ballaadhiso xarun walbo caafimaad in laga dhiso meesha hooyooyinka maaragtay ay joogaan, ay ku nastaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya, Doctor Kasatabraan Admaasu, iyo mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee deegaanka ayaa gabagabadii shirkaasi booqday, islamarkaana soo indheendheeyey waxqabadka iyo adeeg bixinta caafimaadka isbitaalka Karamara ee magaalada Jigjiga. Sidoo kalena ay booqdeen waaxda culuunta dhakhtarnimada ee jaamacadda Jigjiga. Ayaa kadib waxa uu wasiirku kulan la qaatay maamulka waaxdaasi culuunta dhakhtarnimada ee jaamacaddaasi Jigjiga, iyadoo wasiirku kulankaasi uu ku xusay in ay wasaaradda caafimaadka heer federaal waaxdani culuunta dhakhtarnimada ee jaamacadda Jigjiga la garab taagan tahay wixii taageere waaxda u baahan tahay, islamarkaana waaxdani culuunta dhakhtarnimada iyo Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ay iska kaashan doonaan korqaadida iyo tayada waxbarasho ee culuunta dhakhtarnimada ee jaamacaddaasi Jigjiga. Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka heer federaal, Doctor Kasatabrahaan Admaasu, inoo xaqiijiyey in adeega caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu noqday waxqabadkiisu mid ay khibrad ahaan u qaataan deegaanada kale dalka, balse weli loo baahan yahay in lasii xaqiijiyo dadaalada waxqabad ee adeega caafimaadka, islamarkaana ay isu kaashadaan xukuumadda iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka sidii uu deegaanku u hantii lahaa natiijooyinka laga hiigsanaya u yaalla adeega caafimaadka qorshaha 5ta sano.
Waxaa meel wanaagsan maraya biyogelin dhammaystiran oo loo gelinayo degmada Araarso ee gobolka Jarara. Waryaheena Faarax Cabdidubad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ahmiyadda koowaad ilaa iyo saddexaad siisay ka jawaabidda baahida dhanka biyaha, iyadoo xukuumaddu kaashanayso xuduudda aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida iyo weliba mashiinada waaweyn ee iyagu qoda ceelasha. Waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu guulo ballaadhan oo la taaban kara ay ka keentay ka jawaabidda baahida shacabka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, ayaa howlo shaqo oo kormeera ku tegey degmada Araarso, iyadoo halkaasi laga wado biyogelin dhammaystiran oo loo sameynayo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana meel wanaagsan maraya biyogelinta dhammayska tiran ee loo sameynayo bulshada ku dhaqan degmada Araarso. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, ayaa waxa uu booqday qaabka loo dardargelin lahaa biyogelinta magaalada Araarso oo laga soo jiidayo 9 kilomitir meel u jirta magaalada, iyo sidoo kale ceel cusub oo lagu qodayo degmadaasi Araarso. Waxaanu wasiirku soo kormeeray dayactir lagu sameeyey ceel biyood ku yaala degmada Araarso oo wakhtigan ay ka faa'iidaysanayaan dadka iyo dunyada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in muddo yar oo kooban lagu soo gabagabayn doono biyogelinta degmada Araarso, islamar ahaantana wakhtigan ay bulshada ku dhaqan degmada dad iyo dunyaba ay ka faa'iidaysanayaan biyo nadiifa.
Maanta markaana waxaan halkan u nimid waa kormeer ceel cusub oo laga qodayo iyo ceelashii hore oo aanu imika aanu dib habeyn ku sameynay dhowaan, iminkana si fiican u shaqeynaya, xoolahana ay ka cabayaan. Marka kormeerkaygana wuxuu ku saabsanaa inaanu dhiiri gelinayna, soona aragnayna dadku nolosha ay ku nool yihiin iyo sida ay biyuhu soo gaadheen, annagoo halkaana kasii wadi doona oo kordhina doona ka xafiis ahaan biyo ahaan Iyo ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba. Marka waxaan dadkana kula dardaarmi lahaa in iyaguna ilaashadaan.
Degmadan Araarso oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar ayaa xukuumaddu ka qoday ceelal kala duwan, iyadoo wakhtigana ceel cusub lagu qodayo degmadaasi si looga jawaabo baahida dhanka biyaha ee bulshada ku dhaqan degmada Araarso dad iyo dunyaba. Xukuumadda deegaanka Soomaaliduna waxay sanadihii lasoo dhaafay guulo la taaban kara ka soo hoysay ka jawaabidda baahida dhanka biyaha, iyadoo xukuumaddu hirgelisay mashaariico kala duwan oo wax ka bedelaya ka jawaabidda baahida dhanka biyaha ee bulshada guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Kulankii qiimeynta waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee waaxaha iyo shaqaalaha wakaaladda jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay gudaha wakaaladaasi. Waryaheena Faarax Cabdidubad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kulankani qiimeynta waxqabadka waaxaha iyo shaqaalaha wakaalada jidadka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa si habsami looga qabsamay xarunta wakaalada jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, si loogu guulaysto howlaha shaqo ee bulshada loo hayo loona gaaro yoolalka la hiigsanayo. Waxaa lagama maarmaana qiimeynaha joogtada ee lagu sameynayo shaqaalaha dowladda si loo ogaado heerbeega waxqabadka shaqaalaha. Wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida waa mid ka mid a wakaaladaha ay xukuumaddu u aasaastay ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka, waxaana wakaaladu ay wakhtigani gacanta ku haysaa qaar ka mida mashaariicaha waaweyn ee dhanka isku socodka ama jidadka, iyadoo haddaba kulan lagu qiimeynaya waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay waaxaha iyo shaqaalaha kala duwan ee wakaalada jidadka uu ka qabsoomay isla xarunta wakaaladaasi ayaa waxaa kulankani qiimeynta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maarayaha wakaalada jidadka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Nimcaan Cabdi Obalas iyo maarayo ku-xigeenka wakaalada injineer Maxamed, garwadeenada geedi socodyada wakaalada iyo shaqaalaha. Ugu horreyntiina waxaa kulankani qiimeynta furay marayaha wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Nimcaan Cabdi Obalas, isagoo ka warramay ahmiyadda kulankani qiimeynta, islamar ahaantana tilmaamay shaqaalaha looga baahan yahay inay muujiyaan isla halgan si loogu guulaysto qorshayaasha u yaalla wakaalada ee dhanka hirgelinta jidadka iyo weliba mashaariicaha waaweyn ee laga fulinayo gobolada iyo deegaanka Soomaalida. Waxaanu marayuhu sheegay in ay qiimeyntani noqon doonto mid guud iyo mid shaqsiba, islamar ahaantaana la eegi doono aragtida xubinka ee dhanka howlkarnimada, saacadaha shaqada, xisbinimada iyo adeegidda bulshada sida uu ku yahay. Marayaha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qiimeyntii 6da bilood, taasi oo aan mataqaanaa aan ka wada hadalno qodobo fara badan, qodobadaas oo ka kooban mataqaanaa 18 qodob oo qodobo mataqaanaa aada muhiim u ah. Marka innagoo mataqaanaa ka duulana inaan mataqaanaa aan qiimeyntan si qoto dheer aan u galno ayaa laga maarmaana.
Dhankoodana shaqaalaha ka howlgala wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u soo dhoweeyey qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo dhankooga sheegay in shaqooyinkii lasoo qabtay 6dii bilood ay ahaayeen kuwa baaxad ballaaran, islamar ahaantana wakhtigan ay shaqaalaha iyo waaxaha kala duwan garwadeenadeedu ay diyaar u yihiin sidii loo labajibaari lahaa guulka keenidda qorshayaasha u dejisan wakaaladda. Qiimeyntan ayaa waxaa layskula qaatay in guud ahaanba lasii xoojiyo howlaha shaqo ee wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyo in xubin walba uu noqdo mid ka soo baxa kaalinka geysashada hirgelinta qorshayaashaasi.
Qaybaha bulshada degmada Araarso ayaa soo dhoweeyey qorshe hagaha ama master planka loo yaqaano oo laga hirgelinayo degmada Araarso ee gobolka Jarar. Wariyaheena Axmed Mataan ayaa warbixinta umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Waxaana sanadadii lasoo dhaafay degmada Araarso ka hana qaaday horumar waxweyne ka bedelay horumarka aas-aasiga ah iyo kabayaasha bulshada, iyadoo oo waqti xaadirkana maamulka degmada Araarso ay qaybaha bulshada usoo bandhigeen qorshahagaha master planka oo la doonayo in dhowaan laga hirgeliyo degmada Araarso. Haddaba mar ay maamulka degmada kulan la yeesheen qaybaha bulshada ayaa waxaa halkaasi bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi kula hadlay kusmaha gudoomiyaha degmada Araarso Deeq Cumar, wuxuuna wax ka taabtay horumarka ka hana qaaday degmada Araarso, isaga oo sheegay in natiijooyin wax ku ool ah ay xukuumaddu ka keentay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Degmada Araarso master plan baa loo qorsheeyey. Qorshihii aan u hirgelin lahayn innaga ka degma ahaan iyo ka shacab ahaan iyo waxaan ugu diyaargaroobi lahayn baa iyadana aan ka wada hadlaynaa, iyo qodobo kale oo magaranaysaa danta degmada intaba aan ka hadlayna haddii la yidhahdo. Arrimaha master planku injineeraha inala jooga ka yimid xafiiska howlaha guud oo si fiican inoogu faahfaahin doono haddii la yidhahdo. Laakiin midda innaga ka shacab ahaan lainooga baahan yahay maxay tahay? Ka shacab ahaan midda lainooga baahan yahay waxaa weeyaan, kow, waxa master planka loo bixinayo horta waa innaga.
Xafiis howlo guudna ma laha oo heer deegaan, waxa iska leh waa shacabka degmada Ararso weeyaan.
Sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda degmada Ararso Mukhtaar Xasan oo la hadlayey bulshadaasi ayaa dhiirigeliyey in bulshadu ay doorkooda ka qaataan qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu ku doonayso in lagu xaqiijiyo isbeddel horumarineed oo dhaqandhaqaale, isagoo sidoo kalena bulshada ku dhiirigeliyey in ay doorkooda ka qaataan. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha degmada Ararso oo halkaasi ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey qorshahagaha master balanka ay xukuumaddu ka hirgelinayso degmada Ararso, waxayna sheegeen in ay ku taageerayaan fulinta qorshahagaha degmada Ararso.
Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, far keligii fool ma dhaqdo. Balaynku keligii waxba qaban maayo, maamulkuna keligii waxba qaban maayo. Waxaa wax qaban uun kolkii cudud laysku taageero oo laysqabsado gacmaha unbaa wax la qabanayaa. Taana inaan u diyaargarowno oo hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday caqli noqoto, mid walba inaan u diyaargarowno oo waxqabad dhaba muujinnana waa laynooga baahan yahay. Aan u diyaargarownaan taana leeyahay.
Gabagabadiisa ayaa waxaa la iskula qaatay in degmada Ararso laga hirgeliyo qorshahagaha master balanka, islamarkaana ay bulshadu doorkooda ka qaataan howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Kulankaasi oo ka qabsamay degmada Ararso ee gobolka Jarar ayaa kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan.
Maamulka iyo shaqaalaha degmada Ceelweyne ayaa yeeshay shir ku saabsan dardargelinta shaqada loo hayo ummadda. Waryaheenna Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa warbixinta umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Shaqaalaha iyo maamulka degmada Ceelweyn ee gobolka Shabeelle ayaa yeeshay shir ku saabsan dardargelinta howlaha shaqe ee degmada u dejisan sanadani 2007 ee tirsiga dalka. Shirkan ayaa waxaa si wadajir ah u hogaaminayay gudoomiyaha degmada Ceelweyn Mudane Mukhtaar Sheekh Maxamed iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Ceelweyn Mudane Maxamed Xariir Cabdi. Waxaana shirkan furitaankii ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelweyn Mudane Mukhtaar Sheekh Maxamed.
Maanta waxaan iskugu nimid halkan shirkii shaqaalaha degmada Ceelweyne oo aan kaga wada hadli doono, haddii Ilaah yidhaahdo, ajendayaasha kale ah dardargelinta shaqada. Marka qodobka markaan leenahay dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha, shaqooyinkii la doonayo in laga midho dhaliyo ama dhanka horumarkii maamulka suubnaa iyo nabadgelyadiiba, kow safka hore, jilayaasha koowaad ee safka hore waa shaqaalaha wey.
Dhankiisa madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Xariir Cabdi oo ka hadlay kulankan ayaa ku booriyey shaqaalaha inay sii laba jibaaraan howlaha shaqay u hayeen bulshada.
Waxaa ugu muhiimsanaya marka aanu meeshan iskugu nimid waxa weeyaan si loo dardargelin lahaa waa faraska isagoo ordaya waxa usha loogu sii dhiftaa waa inuu kasii badiyo wey. Xafiis kasta waxaa yaallaa form baa yaalla. Subaxdii marka la imaado iyo gelika dambe marka la imaado waa la saxeexaa. Haddii inteenan maanta degmada ka shaqeysa haddaynu mar walba intaynu isu nimaadno, iyadoo haddana aan waxba inaga xumayn, haddana aynu sii moraal gelinayno shaqadeena, inaynu sii dardar gelinayno, maxaday isku wacyigelino oo aan isla xisaabtano, shaqadii way sii wanaagsanaanaysaa.
Shirkan ayaa intuu socday sidoo kale shaqaalaha waxaa lagu qiimeeyey waxqabadka howlahoodii shaqeey 6dii bilood ee lasoo dhaafay si loo xoojiyo dulduleelada ka jiray 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Shirkan oo ay soo xaadireen 153 xubnood ayaa inta uu socday waxaa kasoo baxay go'aano dardargelinaya qorshaasha u dejisan degmada bilaha ka harsan sanadkani 2007 ee tirsiga dalka.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad weli nagala socotaani waa ESTV. Wararkii aan deegaanka ka helnay haddii aanu intaasi kaga gudubno, haatan aynu u talowno warbixinaha kale aynu idinka hayno dalka iyo weliba qaybaha kale ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee waddanka Egypt ayaa sheegay in biyo xidheenka webiga Abaay uu yahay mid isku soo dhoweynaya wadamada Etoobiya iyo Egypt ee uusan ahayn mid kala fogeynaya wadamada Etoobiya iyo Egypt. Waryaheena Faarax Bade ayaa warbixinta umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Isbeddelkii dhinaca maamulka dalkaasi Masar ee ka dhacay xilliyadii aan soo dhaafnay ayaa lagu soo warramayaa inay dalkaasi u horseedeen marxalado kala duwan oo uu ka mid yahay hoos u dhaca dhaqaalaha waddankaasi. Haddaba dhaqaalaha waddankaasi Masar oo uu lafdhabar u ahaa dalxiiska ayaa hoos u dhacay carqaladaha ka jiray dalkaasi awgeed, waxayna maamulka hadda gacanta ku haya dalkaasi Masar go'aansadeen inay codsadaan taageero heer caalami ah. Waxaana magaalada Sharmasheekh ka socda shir lagaga wada hadlaya howlaha dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga waddankaasi, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay 2000 oo qof oo ka kala socday 60 waddan. Waxaana ugu horreyn shirkaasi furay madaxweynaha waddankaasi Masar Mudane Cabdifataax Al Casiisi, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay wajahidda marxalad kasta oo uu dalkiisu kaga bixi karo dhaqaala la-aanta soo food saartay.
Isagoo beesha caalamkana ka codsaday in taageero laga siiyo soo nooleynta dhaqaalihii dalkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn oo kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in biyo xidheenka webiga Aabaa yahay mid isku xidhaya labada wadan ee Itoobiya iyo Masar ee uusan ahayn mid kala geynaya, maadaama ay labada dal leeyihiin xidhiir soo jireen ah oo dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ah. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay inay labada dal si wada jir uga wada shaqaynayaan la dagaalanka argagixisada.
The inflection in Egypt is the inflection in Ethiopia. And the prosperity in Egypt.
Haddii Masar deganaansho ka jirin, Itoobiya deganaansho kama jiro. Haddii ay Masar barwaaqo noqoto, Itoobiyana barwaaqo ayay noqon. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan wadajir ula dagaalanno argagixisada oo aynu qaaradeenna amnigeeda xasilino, islamarkaana aynu sii xoojinno ka wada shaqaynta horumarkeenna iyo isku xidhnaanshahaba si aynu ugu guulaysanno hadafkeenna. Isku soo wada duuba, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kulankan goobjooga u ahaa ayaa ballan qaaday inay ka taageeri doonaan howlaha dhinaca dhaqaalaha, isagoo waddanka Sacuudiguna waqti xadarkan ballan qaaday inuu ugu deeqi doono waddanka Masar lacag dhan $4 bilyan.
Ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama waddanka Soomaaliya ayaa ku fashilmay qarax ismiidaamina oo ay la beegsanayeen saldhigga ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo. Waa kan mar kale waryaheena Farax Bade oo warbixinta umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan ku haya waddanka Soomaaliya, islamarkaana isticmaala waxyaabo ka baxsan bini-aadminimada iyo diinta Islaamka, ayaa isku dayay inay falal argagixisnimaha ka fuliyaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo sidii caadada waahi intay gaadhay waxyaabaha qarxa kusoo rakibeen ayna soo xidheen dareyska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu hirgashay arrinta ay fulin rabeen. Waxayna isku biimeeyeen xarunta booliska magaalada Baydhabo, balse nasiib darra uma hirgelin riyadooda mugdigahayd oo ay ku guuldaraysteen, kadib markii ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ee ku sugan waddankaasi Soomaaliya ay ka fashiliyeen qorshihii ay wateen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halkaasna lagu dilay qaar ka mida dableydii shirqoolka maleegaysa, iyagoo gaadhigii minada ku xidhnaydna gacanta laga dhigay isagoo badqaba, halka kuwii kalena laga furtay hubkii iyo rasaasii ay wateen. Waxaa kaloo wararku intaasi ku darayaan in goobaha ay bartilmaameysanayeen ay ka mid ahaayeen guriga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xarunta booliska iyo weliba saldhigga ciidamada AMISOM ku leedahay magaalada Baydhabo.
Ciidamada waddanka Ciraaq ayaan weli ku guulaysanin sidii ay qacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalada Tikrit. Waryaheena Farax Bade iyo mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Howlgalkii ballaadhnaa ciidamada waddanka Ciraaq ka wadeen magaalada Tikriid ee ku beegsanayeen argagixisada IS ee gacanta ku haysa magaaladaasi ayaa halkiisii kasii socda, inkastoo ciidamada Ciraaqiyiinta ay u qorshaysan inay muddo gaaban kaga saaraan kooxda IS magaalada Tikriid, haddana weli 70% waxay gacanta ugu jirtaa kooxda IS, iyadoo howlgalkiina weli sii socdo. Waxaana ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan oo keliya goobihii ay ka qabsadeen dhowaan. Waxaa haddaba kormeer ku gaadhay magaaladaasi Tikriid taliyaha guud ee ciidamada Ciraaq oo sheegay inay rajaynayaan inay maalmo kooban gacanta ku dhigi doonaan magaalada Tikriid. Haddaba howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayaan 3000 oo ciidamada dowladda Ciraaq ah iyo 20,000 oo maleeshiyada Shiicada ah, iyagoon weli ku guulaysan hadafkoodii, maadaama ay magaalada Tikriid tahay magaaladii ku dhashay Sadaam Xuseen, islamarkaana ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo halbowlo u ah isku socodka gaadiidka gobollada bariga iyo galbeedka waddankaasi Ciraaq, xudunna u ah ciidamada kooxda IS. Waxaa kaloo wararku intaasi ku darayaan in ciidamada waddanka Ciraaq iyo kooxda maleeshiyada Shiicada ay caqabada ugu weyn ee haysata ay tahay ka gudubka miinooyinka ay aaseen kooxda IS iyo babooyinka sunta ah. Waxaa kaloo intaasi dheer oo iyaduna caqabad labaad ku ah dadka ku nool magaalada Tikriid oo ah kuwa iyagu kasoo horjeeda dowladda waddankaasi, aaminsanna inayna dowladda ka dameynin xukuumaddii uu hogaamin jiray Sadaam Xuseen, halka Suniyiintii magaaladaasi ku nooleedna ay ku biireen ciidamada kooxda IS, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee magaalada Tikriid gacanta ugu geli leedahay ciidamada waddanka Ciraaq.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cumar, islamarkaana aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Tan iyo inta aynu isugu imaan doonno wararkan warar la mid aan iyo akhyaarta igala qayb qaaday titibinta warkan oo isku duubanba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.